Muxuu CK yahay iyo Naaju maxay tahay? Awalan, sida mawduuca uu aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
أنت العدين، أنت البقور، وأنا في السليم رواحدين في السقوط. Booskeeda aaway? Booskeeda aaway? U balee kaamarada galeece. Najuu, idhib, idhib luqunta, idhib babe baf. رواحدين في السقوط وأنا في السليم.
Ii wad sheekada, haye.
Sheegay CK waa run, hadalkaba dambeesa weeyaan yani.
Ma joogti leh. Maxaa tiri? Maxaa tiri, Najuu? Igu soo celi.
Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye he.
Weeyaan yani hadal loogu noqon karaa maba jiraba.
Hey! Gabadhaydii, qofka kula hadlaa odaxaayo waay la janaad jeclaatay. Gabadhaydii, si fiican ii dhegayso. Ninkan kabta ajnabiga ugu jirto 1 saac 95K views ah meel u taallo dhabeenne ragaad jeclaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Waayahay, xaajiyaddii oo soo jawaabtay.
Ii wad sheekada, haye.
Anta alcadiin, anta albaquur, wahina fi najuu. Waa kuu sheegay aniga, meeshaan waa loo soo socdaa. Najuu waa imaaday. Reer CK family, already qofta ayadoon soo jawaab inaad jab ku noqoteen. Hadda waa soo jawaabtay, jawaabteeda isla fiirina marka.
Ii wad sheekada, haye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, xaajiyo.
Ii wad sheekada, haye.
Al al xaajiyatu way nuuraysaa.
Aa naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan kusoo dhawow gacmo furan ayaan ku leeyahay. Dadka cusub, asxaabta cusub ee inoo yimid, ee nooga yimid dhanka CK-na, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waxaa
Xaajiyadda af Soomaaligeeda jag waayan oo durbabo waa lagu shubay muddo kooban.
Ii wad sheekada, haye.
Caraale oo mar walba diyaar idinlaa inay idiin soo gudbiso videoya walba aad jeceshihiin. Bes waa soo calaamadsanaysaa, hoosaa kusoo qoranaysaa, tashlay soo siinaysaa, anigaa kuusoo fariisanaya, kuusoo gudbinayo. Iga raali noqdanaa dadkayga hore, asxaabteed hore ii jooga. Horta waa mahadsantihiin sida mar walba aad iila joogtaan, aad baan iga mahad celinayaa. Mideeda kale, videoyaasha baryahan waan yareeyey. Sababta u yareeyay maxay tahay? Waan shaqeeya runtii, subaxii oo dhan ayaan kalahaa, galabka ayaa soo hoydaa. Ma ahi qof maaragtay halkaan bis aa ku koobanahay, soo waan balaaranahay. Dhinac waan ka shaqeeyaa, dhinac idinkaa waxna iga soo gudbiyaa. Waqtiga dhan baa aad iigu yar runtii, sababto
Fariid, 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 xaaji, waa dadaalaysaa, fariid.
Ah dadka u dadaalaya, u shaqeynaya, dee waa idinka yaa kala weyaan. Okay, intaas kasoo gudbo, igaraa noqda. Insha Allah waxaan isku dayayaa isbuucii inaan idiin soo dhigo 4 maalin videoyaal, laakiin ii dulqaata, aniga waan shaqeeyaa oo aniga ma ihi qof halkaan dhex fadhida YouTube.
Waaya xaajiyo, waan kuu dulqaadanaynaa. Haya xaajiyo.
Ihi, laakiin yaa saas u ogaada xaalkeyga. So maanta maxaa inoo haya marka? Hadda maanta Naajiyo markay kursigan kusoo fadhiisato, maxaa jira? Talo maxaa jira ya?
Xaajiyadda durbabo waxaa bilowday inayna cayaartiisa ka hor yaa andal cadiin andal ku soco, ku soco.
Maxaa jira? Ii sheeg waxaa jira.
Haye.
Soomaali way xan jecel yihiin, xan jeceel annagoo dhan baa xan jecel. Maxaa aniga igu dara koobkin shaac soo qaata. Sug, aniga biyeygaan soo qabsaday. War idin haayo, biyeygaan soo qabsaday sida.
Maasha Allah, waxa waa maal Ilaahay ka war.
Anaa war idin haya, soo maaha? Okay, halkaan ii dhig biyaha. Maanta waxaa inoo hayaa xant fresh ah, xanta aad rabtaan in lii sheego, meelaha aad maaragtay aad saas u wareegeyseen, TikToka igala daasheen, Instagramka luuqa iga buuxsameen. Dad war loo sheegay baa tihiin, dad war loo sheegan war bay rabaa, soo maaha? Haddaba soo dhawaada. Horta walaalaha qaaliga ah ee qalbiga ah oo nala jooga ee familigeena ah, aad baa horta aa idin kaga mahad celinaya saad iila socotaan. Yes, arrin baa soo maqasheen. Arrintaas waxaa kasoo maqasheen kanaalka CK.
Okay, kanaalka
Xaajiyadda magaca CK u dhahayso qurux waa ka waran, qurux qurux.
CK.
CKda waa shida wallahi, mid iyo shid ma maqli jirta dugsiga markaa dhiga jirta CK xaajiyo.
Ayaa arrin kasoo maqasheen. Marka arrintii ayaa nili kala firfirtiraya, idin maaragtay idin sharaxaya wax yar.
Ay ha jag naga dhig.
Arrinta CK horta aa kasoo maqasheen marunba mise waa been?
Aye.
Maanta mawduuca waxaan kaga hadli doonaa waaba intaasba, wax kale maaha, iyo xaalkeeda iyo see kusoo korortay iyo maxay tahay iyo muxuu CK yahay iyo Naaju maxay tahay. Awalan, sida mawduuca uu aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
أنت العدين، أنت البقور، وأنا في السليم رواحدين في السقوط. Booskeeda aawe, booskeeda aawe? U banee kaamirada galeeci. Najuu, idhib idhib luqunta idhib babe baf. رواحدين في السقوط وأنا في السليم.
Ii wad sheekada, haye.
Sheegay CK waa run, hadalkaba dambeesa weeyaan yani.
Ma joogti leh. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Najuu, igu soo celi.
Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye he.
Way.
Weeyaan yani hadal loogu noqon karaa maba jiraba.
Hey! Gabadhaydii, qofka kula hadlaa odaxaayo waay la janaad jeclaat.
Way.
Gabadhaydii, si fiican ii dhegayso. Ninkan kabta ajnabiga ugu jirto 1 saac 95K views ah meel u taallo dhabeenne ragaad jeclaat.
Way.
Dadkii oo daaha ka saarnaa wa soo maaha, hadda dadkii daaha ka saarnaa waxaa leeyahay hadda si fiican ii daawado, hadda si fiican maaragtay ii dhegeyso, gambarkaaga soo qaado, sheexaaga soo qaado. Aniga iyo CK xiriir.
Xaajiyadda af Soomaali waa ka diyaarsan tahay maaragta. CK qof xaajiyadiisa noqotay ma af Soomaali jaka noqay.
Way.
Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjijooga ama mid ama si qaldan ku yimid, waa xiriir aniga isagaba isku faraxsannahay.
أنت العدين، أنت البقور، وأنا في السليم. Ka leexo qofsa luquntiisii, luquntiisii baby, dhinaca kale.
Way.
Xiriir farxadeeda wadata, farxadeedu wataa xiriirkan, maaha yani xiriir gaabagaabay ah.
أنت العدين، أنت البقور، وأنا في السليم. Ku soco, ku soco, ku soco, waa daaweynaysaa, ku soco.
Ii wad sheekada, haye.
Mida kale, walaalaha qaali, waxaa idin leeyahay sababta oo xiriirkan aan usoo bandhignay waxa ay tahay ma aha si khiyaabo qaldan qaldan ha u fahminina. Xiriirkan sababta usoo bandhignay wax qaldan ma aha. So hortii mid baa idin sheegaya: gabar iyo wiil weligeed baa laysu shukaansan jiray, wax soo jireen bay ahayd, owayaasheen baa yani kala yaacay bilaaba arrintan kala yaacay.
Ku soco, ku soco.
So ma aha wax maanta nagu cusub. Dadka ka dhigaayo wax cusub ama dadka ka dhigaayo wax weyn ama dadka ka dhigaayo ama meelaha suuqa laisla dhex maraayo, xanta labalabaa laiskugu sheegaya. Maxaa dhacay? Labada qof haddaa aragtiin inay xiriir samaysteen, horta gacmaha ana ka hadlaa iskaraan noqda labada qof marka haddaa
Waa dhib male, dhib male, jagaan kugu nahay CK family sunniyaha xitaa waa ka hadli kartaa.
Aragta inay xiriir sameeyeen, waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay idinku adkeeyo, xiriirkiina mid jir ha noqdo. Laakiin dad waxaa la arkayaaba xubnaan iyo sheekada u rogayo, ruufiyaannimo iyo isku dir iyo adduun wada.
Mr Jafo xaajidiisana wax lay jafay ja waa shaqaysoosa.
Walaali, maxaa ka faa'iidaysaa inaad dadka isku dirtid? Waxaaba la yaabanahay dad bulshada laga yaqaano oo maarata maanta dadkii role model u ama iftiin uu ahaa, Hadday ka waran intay meel soo fadhiistaan, yacni inay dad ruufiyaan, ama dad isku diraan, ama dad isku bayaamiyaan, ama inay wax un sheegaan, aad horta be aniga warkaas oo kale ilama fiicna.
Laacibad waa qabar. Ani xitaa igalama tashan jafowga oo Ilaahay ogyahay. Jafowga xitaa ani igalama tashan. Naag nool waa jaf, waxaad jafee ku soco.
Sheegaan aad horta be aniga warkaas oo kale ilama fiicna. Haddii laga hadlaayo oo kale CK iyo Naaju, haddaad ka hadlaysid, hadadan baa kuleeyahay, walaal qaali, waxaan kuleeyahay si qurux badan uga hadal adiga oo
Like Asad Xajiyo, like Asad Xajiyo, I like the way he talk. Asad Xajiyo, like Asad Xajiyo.
Ii wad sheekada, haye.
Yo, Asad Xajiyo, maanta mugo hal ilaaliye. Hadda soo dhaa, waa lii u kackacay, waa lii u kackacay.
Meesha khayr kale ama meesha sansan ama meesha wanaagsan adigoo ujeeda, maxaaba problem u gelaysaa? Maxaa dhibaato iyo ku gelinayaba? Maxaa dhibaato iyo been iyo inaad dad isku horkeentid maxaa ku gelinaya? Hebela intasaan iyo inta hebela kana inta hebel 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 iyo saa.
Ha, haddaa aragtid reactionka bixi, laakiin howlo kale ha gelin. Like Asad Xaajiyo, positive way uga bixi. Asad Xaajiyo oo kale xitaa funny waa ka sameyn kartaa. I like reactionku naga soo bixiyay aniga xaajiyid.
Kursigaana idiin fadhiya, cabitaankaygu ag yaala, soo maanta dhan waan daalay haddaan hadlo. Idiin sheega, ani CK xagga isku baran. Aniga iyo CK ilaa yaraanteenii baan isnaqaanay.
Anta alcadiin, anta albaquur wa ana afis. War maa galii noqaa, yani waa sheegay beenay u maleeyahay. 1000-ka shilin oo sambuusaha break timeka aan ku gadanayo iyo jalaatada ma arkin oo habeenkii shaleemada aadaya markaan u dhigto.
Ii wad sheekada, haye.
Najuu oo tegi jiray, Najuu abaayo sambuusa siino. Abbo, ani 1000 shilin la haystaa, laba xabo waaye. Abbayo, xabadda kale ani siino. Haye abbo. Yaraantii aa jag laisku soo aha, yaraantii aa qofta lasoo ciyaarsiin jiray.
Isla dhigan jirnay iskuul la yidhaahdo Salaamo.
Runteed waa iskool Alsalaamo la dhaho oo dugso hoose ilaa dugso dhexe aan uga soo baxnaa jiro.
Waxaan deganeyn markaas Muqdisho, gaar ahaan Dalaagsi Calashire.
Ayaal Calashire, intaa idinka wada salaamaa dhammaantiin.
Calashire la yiraahdo oo xaafadaynaas ku yaala. That's why Calashire uu caan uga noqday. Waxaa jiri jiray Khabri Dege iyo Calashire, labadaas caan noo ahaa. Khabri Dege wuxuu ahaa nin farmashiya haysto, Calashirena wuxuu ahaa masaajidka oo meeshaas ku yaala oo uga caansan. Marka masaajidka xooga qaatay, masaajidka Calashire, dad badan baa horta u bayaaniyo, dad badan baa horta iigu wareeray oo yidhaahdeen, Naaju sidee CK been buu sheegay, yani sidee Naaju iyo CK daris u yihiin? Ila Naaju waa Puntland bay ka timid. Aniga Puntland waa ku dhashay baan ku iri, laakiin Puntland waa ka wada imid baan ku iri. Hadalkaas weli ma iga maqashay? Soomaali deg deg.
Ayaa xaajiyadda seefteeda galkay ka baxsantahay, allow namoota anya madaynay dameerka muunka.
Hadaa lagu dhasho miyaan nolosheeda dhan miyaan joogay? Waa may. Aniga Puntland waa ku dhashay, yes, waana ku yara barbaaray, laakiin nolosha marba meel baan
Ay reer Puntland sidiya idin yahay jagaa isku nahay hadda ka bacdi no.
Aan u soconay, so hal meel maana ku koobnayn. So sheekada saas u fahma. So Muqdisho iyo waxaan u kala dhexeynay Puntland. Aniga Muqdisho waan ku yara barbaaray, iskuul baan ka dhigtay, dugsi baan ka dhigtay. And then kadib waxaan u guurnay Puntland baa u guurnay, reerka degeen. Sheekada saas u fahma, sheekada saas u fahma, bilaa caleyg walaalayaal. Aniga waan ahay reer Muqdishona waan ahay, reer Puntlandna waan ahay, labada dhinac waan ahay, hal dhinac kama koobnayn. Saasay taa warka hadda waa fahamteen baa umaleen. Marka markaan Muqdisho aan degnayn ayaan CK deris ah. Si fiican warkaygu dhegeysta. Halkaas ayaan isla degnayn. Reer Calishiran horta waa salaamaya, waxaa leeyahay salaam qurux badan iga guddooma. Qoftaana aragtaan oo meeshaan kasoo hadlaysa oo warka badnaate waa gabadhiini Najma oo Naajow Caraaro la baxday. Halkana idinka salaamaya halkan.
Yaristi waa yaristi.
Wallaahi dadka qof aan aqoonin dee way yareed. Anaga runtii waana la wada yaqaanay, dad la yaqaan baan ahayn xaafadaas, la yaqaan dee, la yaqaan oo si fiican loo yaqaanaan ahayn. Bes aniga iyo CK school baan isla dhigan jirnay, dad walaalaan ahayn, dad derisaan ahayn, familigoodii familigeena, yacni guriga naga dambeeya ayay degnaayeen. Sidee bay niila taha dadka guriga naga dambeeya degnaa Soomaaliya? Bal xasuuso, soo dad walaalaha ma tihiin? Soo dad derisaa ma tihiin?
Aad iyo aad.
Yani dadku waa iskaga sokaysay runtii, laakiin dee waa la kala tegay oo maarata qofba meel buu tegay, asaga dee wadamo kalu tegay, xataa Muqdisho dhexdeeda meel kala laga tegay, soo anaga meel kalaan tagnay, soo adduun baa marnay, soo dadku waa la kala tegay.
Aad iyo aad. Fiican.
Anagoo yaryar baan isku keeni dambaysa. Of course dadku waa las hilmaamayaa, wejiyada wuu kala dhumaya, laakiin aniga ayaa waxaan arkay CK muddo kadib ayaan la kulmay.
Runtii waxaan ka arkayna social media un baan ka arkay. Waxaan xasuustaa hal mar baan wada hadalnay hadda ka hor, waana 4 sano kahor miyay ahayd, ma xasuusto. So then hadda ayaan si fiican isla hadalnay. Hadda yani xiriir oo markaas hadda xiriirka aan leenahay oo kale saan u weyn maana lahayn. So waxaan sameynay wada hadal, waxaan sameynay inaan dadkeena iska wareysano, waxaan sameynay yaa dhintay, yaa nool, carashira ka waran, dadkii ka waran, hebel ka waran, kan ka war, xagee u joogaa, kanaa jooga.
Ii wad sheekada, haye.
Xitaa mar hore iskugu dambeysay oo de wejiyadoodana kala dhuntay. Yes, wejigaygu isbedel, asagana wuu isbedel dabcan, waayo ani markaan isaga ogaa wuu yaraa, sidaan ma ahayn. Dad baa umalaya sii keenu weyn yahay, laakiin ma weyna, waa wiil maasha Allah dhexdhexaada. De saa wuu ka yaraa oo dabcan waa la isbedelay. So aniga laftigayga dee baby waa la isbedelay, waa la koray, waa la weynaaday, wejiyada wuu isbedelay, saaraa la kala noqday, noloshii baa isbedeshay. So waa in la iswareystaa, waa in la maaragtay wejiyadii si fiican dee laiskuma xasuusto. So ina hebel hebel baan ahay, ina hebel hebel baan ahay, ama tii yareedoo Najm, ma tii yareedo Najma ahayd, ama kii Cumar baad ahayd, sidii adiga.
Qofta fani waayaba jagan ku hay, ku soco, ku soco.
Banaantiis ila dad is yaqaanay baan ahayn, sidii baan maaragtay u wada hadalnay aan kadibna wax walba waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay weyaan.
Waa shiixshiixa, intaan shiixshiixan dareemoyaano.
Wiilkii aan iskuul isla aadi jirnay, wiilkii dee aan dariska ahaan jirnay, dabka kala qaadan jirnay, cusbada kala qaadan jirnay.
Iga dhaafno, waa shiixaano andal cadiin andal waa anaa waa shiixshiixoya macnaha.
Ii wad sheekada, haye.
Maanta waxay idmatay ama maanta ay noqotay inaan xiriir saxaan sameyno, xiriirka mees.
Waan hubaa oo way hubtaa oo waan hubnaa oo.
Ii wad sheekada, haye.
Laakiin waxba ha welwelina, kani waa qadar Ilaahay, qoraalka Alle waa la aqbalaa, ma fahmaysaa? So waxaa laga yaaba dee inuu Ilaahay kuu dooqay oo qof khayr la ku yahay.
Aad iyo
Wax walbaba ma ogid adiga. I'm single, ma fahmaysaan? Aniga ma guursan, hadda idinku soo celinaya, waa guursatay iyo wax saan iga daaya.
Ya, iyada single waaye gabadha, ana single ah, laakiin xiriir aan leenahay. By the way, gabadhan gabar reer magaala waa, ma fahmino. Aha, fiidiyoyada kale idinku sheegi doontaa. Macnaha xitaa waxay i ogolaatay ha inaan macnaha Macnaha iyada ma dadka dhaha waraa naa kala hadlin, waraa hebelo inta reaction ka bixin, free iga dhigtay.
Ii wad sheekada, haye.
Xitaa adiga idaawaa jag waa isku noqon karnaa, macnaha waa islaami kartaa, waa ila hadli kartaa. Ha, macnaha lugteeda waa furtay.
Ii wad sheekada, haye.
Qof reer magaalo waayo qofta daas waaye maaragta u jeclaaday.
Ii wad sheekada, haye.
CK aniga maana isguursan, laakiin xiriir fiican baa naga dhexeeya ka.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa laga xushaa qofka aad taqaan, soo maha?
Ma joogti laa jugtii dhaceys oo yaraantaada sambuus ku sii jiri.
Way.
Agililingilin oo ku dheel sii jiri.
Way.
Siraan garanayo.
Hee.
Kirkaan kugu raacay.
Malii heesimo.
Way.
Qofaa taqaanid ayaa dadka laga xushaa. Dad baa raba nolosheeda qaaska inay ogaadaan. Insha Allah ballan weyaan, waa idiin soo gudbinaya nolosheeda qaaska step by step. Ani asaga saa hadda aan isku soo maaragtay isku soo dhexgalnay, saa mar labaad aan isku baranay, saa maaragtay aan xiriir cusub aan u sameynay, qaabkii oo dhan waa idin kaga sheekeynaya ama asaga ama aniga, ha degdeginna. Laakiin hadda aniga waxaa idin cadeynayaa warkaas aad sugaysay dhanka wanaagsan inaa meel ka raacdaan.
Aad iyo aad.
Laba qof weligeed baa la isshukaasan jiray.
Af Soomaaliya dhammaysa ka war xaajiid, af Soomaaliya dhammaysay, xaajigeedana sii kee waaye.
Way.
U noqoto qadarta Alla waa inaa qaadataa. Maanta shacabkeen waaba garana, shacab horta way iska fooda jecel yihiin, dhibaato jecel yihiinba. Marka shacabka waaba gartay, laakiin dad dhanoo maaragtay dadka fiirsanayaan oo maaragtay la yaqaan.
Karbaasha.
Maaragtay afuuf iyo haddaa ka waraabo meel afuuf asaas aad dad ibaasiin isku shubtid. Naajuu baa la dhahaa. Dab haddaan shido ma damo.
Anta alcadiin anta albaqo wa ana waa ujeedaa jag waaye, libaax qoftiisa libaaxaday noqee.
Way.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Fahmaysaa?
Hey.
Dab haddaan shido ma damo wallahi.
Adoo qoslayan waa jafe durbabo casharada waa ay.
Way.
Hata paaya naag nool baa tahay.
Way.
Laakiin maxaa ka faa'iideysaa? Soo ma raba inaan dab shido, ma raba inaan wax ololiyo, soo wax aa ka faa'iideysid ma jiro.
Only this.
Haa, barafuun gata, isku shushuba. Maxaa buuq keenay? Najuu, kaale, idhiib dhinacan bidixda, idhiib dhinacan kalena keen. Haa, barafuun qaata, isku shushuba. Maxaa dhibaato keenayo?
Dhanka wanaagsan, walaal qaali, karaac ayaa ku dhihi lahaa. Waa ummadda yani ama hadda kasoo hadashay ama kasoo hadli doonto. Aniga cidna yani ma sheegay, laakiin dad baa jiri doona kasoo hadli doono. Marka dadkaasoo meeshaasan wax ka sheegayaan leeyahay. Sirtaan sababta niliigu soo gudbiyana waxa ay tahay si kale ma ahan, niliima sheegi lahayn, sabab jirta darteed. Sababtoo maadaama arrinteena dee dad baa ogaaday, dadkiibaa maarata isku dayeen inay kasoo hadlaan oo maarata YouTube kasoo fadhiistaan. Maadaama nalaga kasoo hormari lahaa, annagii baaba joognaba, af jooga looma adeego.
Af Soomaali waa dhamaysa. Xaajiyadda xaajigeedaa siigeya sewa adigi.
Boqorka iyo boqorada soo dhaweeya, boqorkii boqorada soo dhaweeya, e soo dhaweynaya. I am here, boqorada Naajiw Caraale iyo boqorkeeda Mr. CK.
Xaajiyo, xaajiyo, Allah yashrafak, xaajiyo. Xaajiyo, Allah yashrafak. Inti jamiila, inti ladiida, inti kuwayis. War naag nool waay. Waxay tiri, mataqaanaa, xaaj, iskala hadal dumarkaaga, ka qosli lahaasaa. Xitaa mid labaaday ogashaa inaan jag uga dhigo. Adigaa leelatulqadara isoo kaa dir adiga.
Yeah, keep going.